Waa inantii iga yeelid weeyaan. Marka waynu ogolayid inay oydo. Muno Xamda. Maasha Allah.
Soo dhawow walaal, insha Allah. Kusoo dhawow wadankaaga iyo dalkaaga, insha Allah.
Allah
Soo dhaweynayna.
Hablaha Quruxda badan waryaadhahe.
Eeg, idinku isaga ha ku qaban inay dadka iyo isaga ku wada qabto, xaggan kasoo istaaga. Saasaa idin haa kaamarada iyo isaga. Insha Allah.
Waan u ducaynaya dhammaanteen.
Waan arkaya, waan arkaya.
Agtiinana qiimo badan ha ku yeeshaan. Nin kasta surwaalku xidhan yahay waxaa soo maydhay hablahaasaa soo maydhay, waxaad soo cuntan ayaa kariyey hablaha. Hablaha aad ha loo ilaaliyo waryaadhe.
Mahadsantiin walaal, aad baad mahadsantiin.
Aad baan idin mahadcelinayaa. Waan jeclay dhammaantiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aad baan idiga mahad celinaya runtii sida sharafta idin soo dhaweyseen. Iyagana fariinta waan faray, way idin ilaalinaya maanta laga bilaabo. Mid dambe oo garabka idin taaban karaa ma jiro, mid dambe oo igu qayli karaa ma jiro. Marka saan idin magaalada aana ku bishaaraysan dhammaantood. Cabdi, Cabdi, waryaha, iska waran, seetay daadaamayda? Cabdi daaye, Cabdi daaye, Cabdi. Waan isfariisanayaa, isku imanayaa. Daadaaya
Gaarigii mee haddaba? Gaarigii mee?
Walaalkayga qaaliga.
Gaarigii mee? Dib u soo saar. Soo kaxeede.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.